Adduunyadan casriga oo maanta aan ku nool nahay, horumarka qofka shaqada uu ka gaaro keliya kama caawiso technical skills ama aqoonta uu soo bartay oo la taaban karo oo keliya kama caawiso, laakiin waxyaabaha ka caawiya qofkaas inuu success ama horumaro ka gaaro meelaha uu ka shaqeynaya ayaa waxay tahay soft skillska uu leeyahay. Intaanan hor u dhaqaaqin, aan isweydiina bal waa maxay soft skills? Soft skills oo loo yaqaano people skills waa xirfad ama dhaqan qofka uu leeyahay uu barto, taasoo ka caawinayso inuu horumaro badan ka sameeyo professional lifekiisa ama noloshiisa ganacsiga. Waxaana ka mid ah in qofka uu la macaamili karo bulsho kale, uuna maareyn karo waqtiga, xiriirkiisa dadka ama la hadalkiisa dadkana ay aada u wanaagsan tahay. Waayahay, aan u gudubna marka skillka koowaad oo aadka muhiimku ah qofkana horumar weyn gaarsiinaysa hadduu master gareeyo ama uu barto. Kow waa communicationka, xiriirka. Xiriirka uu ka caawinayaa in dadka ama bey-ada aad la shaqayso aad la samaysato aas aas adag, ayna ku xushmeeyaan, horumar ballaarana aad ka samayso fieldiga aad ku jirto. Marka laga soo tago professional lifeka, communication qofka wuxuu ka caawinayaa noloshiisa kale in horumaro badan uu ka sameeyo, in dadka uu qancin karo, hadalkiisa ama fikirkiisa dadka si fudud oo sahlan uu u gaarsiin karo, uuna ku fahansiin karo macluumaadka uu rabo inuu gaarsiiyo. Taa keliya maahane, haddii communicationkaada uu fiican yahay, waxaa sahlanaanayso in dadka danta aad leeda aad ka gaarto. Tusaalooyinka communicationka ama xiriirka waxaa ka mid ah active listening. Waxaa xigo verbal communication ama hadalka hadda saan kuula hadlaya camal dadka inaad ula xiriiri karto, hadalkaadana aad u gaarsiin karto. Waxaa jirto non verbal communication. Non verbal communication ayaa wuxuu yahay in dhaqdhaqaaqaada, habdhaqankaada, waa markaad hadlayso, fariinta aad gudbinayso, sida hadda aniga aan kuula hadlayo, fareyga ayaan dhaqaajinayaa and then facial expressions ayaan sameynayaa, waxyaabaha la halmaalo. Taas ayaa waxay kaa caawinaysaa in fariintaada si qurux badan aad u gaarsiiso qofka, waxayna muujinaysaa kalsooni naftaada aad ku qabto. Waxaa xigto written communication oo ah in dadka fariinta aad rabto inaad gaarsiiso qaab qoraal aad ku gaarsiin karto, taasoo haddii aad master gareyso horumaro ballaaran ku horseedayso. Waxaa ula jeedaa, tusaale, email ayaad diraysaa, qof ayaad fariin u qoraysaa. Habka aad u gudbinayso waa inay ahaataa hab professional leh, hab gudbiskana aad taqaano, dantaadana aad ka gaari karto qofkaasi sahlan. Skillka labaad oo muhiimka ee qofka inuu master gareeyo ama uu noloshiisa ku dabaqaya waxay tahay leadership. Adduunka qofka hogaamiyaha hadduusan ahayn, gaar ahaan ragga ayaan la hadlayaa, because hogaaminta badanaa waxay ku duldhacdaa ragga. So haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, hogaamintaadana ay fiicneen, ka shaqeysi hogaamintaada aad u hagaajin lahayd, waayo beri reer ayaad yeelanaysaa, ganacsi ayaad aas-aasaysaa oo abuuraysaa. Hogaamintaada haddaysan wanaagsaneyn, dhibaatooyin badan ayaa dhexda kula kulmaysaa. Tusaalooyinka hogaamiyaha waxaa ka mid ah in aad tahay problem solving aad taqaanid ama problem solver aad tahay, dhibaatooyinka aad xallin karto, in dad aad tababari karto, noloshoodan isbedela aad ku keeni karto, in maareynta aad taqaanid ama managementiga, because saan hore soo sheegin, waxaan dhahnay haddii aad leadership taqaanid ama aad rabtay leadership inaad barato, waa inaad taqaana professional lifekaada iyo personal lifekaada labadaba qaabkaad u maareyn lahayd waa inaad taqaanid. Skillka saddexaad oo muhiimka ay tahay inaad master gareyso ayaa wuxuu yahay teamwork, inaad taqaanid oo ayna kuu sahlan tahay in bulsho aad la shaqayn karto. Ganac company aad ka shaqaynaysaa, shaqaale ayaa tahay, dad ayaa shaqa la iin wada diray, inay kuu sahlan tahay ama ay kuu fududahay in dadkaas aad la shaqayn karto. Teamwork muxuu kaaga baahan yahay? Kaaga baahan yahay kow, communication, because dadkan waa inaad la dhaqantaa, la hadashaa, fikirkaaga iyo ra'yigaada aad u gudbisaa. Tusaalooyinka teamwork ayaa waxaa ka mid ah kow, in dhibaatooyinka aad xallin karto, in haddii tiimkaada dhibaatooyin ay soo dhex gasho ama dhibaato ay jirto, isfahan waa uu yimaado, in arrintaas aad dhexdhexaadin karto, meel dhexan dadka aad isugu keeni karto. Labo, waxaa ka mid ah accountability, in aad la xisaabtami karto tiimkaada, inaad la xisaabtami karto, ayadana very important waay. Waxaa xigto collaboration. Collaboration waa inaad la collaborate garayn karto ama aad la shaqayn karto tiimkaada. Skillka xigo oo loo baahan yahay inaad master garaysa ayaa waxay tahay time management. Time management ayaa wuxuu yahay in aad hormarin karto ama aad kala garanayso shaqooyinka aad samaynayso si ay u kala horeeyaan, si ay u kala qiimo badan yihiin, waqtiyadana aad ugu kala samayn kartid mid walba qiimaha uu noloshaada ama shaqadaada ku keena. Maareynta waqtiga tusaalahaan waxyaabaha ay ka caawiso qofka ayaa waxaa ka mid ah in uusan qofka stress ku dhicin, waqtigiisa si qurxan uu maareeyo, deadlines ama maaragtay shaqo waqti loogu talagalay dib u dhac uusan ku imaanin ama waqtigeedii uusan dib u ridin. Tusaalooyinka maareynta waqtiga waxaa ka mid ah qorsheyn ama planning, qofka in uu qorsheeyo waxa uu sameynayo. Labo, waxaa ka mid ah in qofka hadaf uu samaysto, uu dhaho xilli fulaani iyo xilligaas waxaan gaaraya hadafkaas ama waxaas ayaan sameynaya. Waxaa kaloo ku xigto time blocking, ama qofka inuu waqti cayiman uu meel ku qorto, uu dhaho that particular time waxaan sameynayaa shaqa fulani ama shaqadaas ayaan sameynaya. Skillka xigo oo very important ee qofka inuu master garay ayaa waxay tahay problem solving, qofka inuu barto inuu dhibaatooyinka xaliyo. Maxay ka caawinaysaa? Adduunka maanta aan ku nool nahay, nolosha qofna way u jiiftaa, qofna way ka jiiftaa. Waxaan ula jeedaa dhibaatooyin badan ayuu wajahayaa haddii la dhaho professional lifeka iyo personal lifeka.
Qofka marka haddii uu yaqaano problem solving ama dhibaatooyinka uu xallin karo, waxaa u sahlanaanayso dhib la-aan inuu wax walba ku xaliyo. Problem solvingka qofka waxay ka caawinaysaa ama ay gaarsiinaysaa go'aamada uu qaadanayo inay ahaadaan go'aamo ku salaysan baaritaan. Tusaalooyinka problem solvingka waxaa ka mid ah critical thinking. Laba, waxaa ka mid ah analysis, qofka inuu baaritaan samayn karo, isbarbardhigna uu samayn karo, waxyaaba uu isbarbardhigi karo, tii wanaagsan oo problemkiisa xalinaysana uu qaadan karo. Tan ku xigta ayaa waxay tahay qofka inuu tilaabo qaadi karo. Go'aan ayuu qaatay, go'aankii uu qaatay inuu tallaabo dhinaciisa u qaadi karo. Soft skillska ayaanu koobnayn, aad bayna u tiro badan yihiin. Waxaan isleeyahay waa kuwo qofka ka caawinayo in noloshiisa gaarka ah iyo noloshiisa shaqadu horumaro ballaaran uu ka sameeyo, oo haddii uu dabaqo ama skillska aan soo sheegay uu yaqaano.